Waa ku jeclahay.
Bella anay jeceshahay. Waaba aniga xaggay joogtaa hadda?
Oo hadda saan makaa dhabbaa?
Haa, anigala joogtaa, anaa kasoo tagay.
Bella, Bella, ila hadal. Maxaana ii fahmi laadahay, Bella? Aniga si xad dhaaf ah kuu jeclahay, Bella. Waa la isku keen diray, waana laga dhex shaqeeyey. Ballankeenu soo ma ahayn inaan wax kasta anaga jecelkeena uu ka weynaado, Bella? Wax kasta jecelkeena ka weyn soo kuma dhihin, Bella? Waxaan rabay aniga inaan kuu sheego gabadhii, sawirihii, waxaas dhan aa arkaysa, Bella, wax laga soo shaqeeya waaye, Bella. Kaliya waxaa la rabay labadeena in la isku keen diro, Bella. Bella, aniga aqliga ma lihi, Bella, aqli waa leeyahay aniga. Si xad dhaafana waa ku jeclahay, Bella. Bella, aniga ilaa hadda chance aani kugula hadlo waa la ahay, Bella. Please, goormay chance siin doontaa, Bella? Bella, aniga si xad dhaaf ah ku jeclahay, Bella. Please, Bella, waa ku baryaa, isku day inay fahantid. Kaliya isku day chance inay siisid, please, waa ku baryaa. Chance aha. Bella, isug, wax yar waa kusoo laabanaa, wax yar isug. Bella, ha oynin, ha oynin, Bella. Maxaa jiro, Bella? Ha oynin. See wax u jiraan? Oh, hoos ka tirtir ilinta, iska tirtir ilintaad inay dhibayso ogtahay. Ha oynin, ha oynin. Maxaa jiro? Soo gudub, soo fadhiiso. Bella, ii fadhiiso, soo fadhiiso, Bella. Maxaa jiro? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la oynay? Ii sheeg, Bella, ii sheeg see wax u jiraan.
Waa ku jeclahay.
Yah, Bella, ku soo celi, maxay dhahdayna?
Waa ku jeclahay.
Bella, wax badan Bella, horta runta aniga wax badan jaaniskan maanta kale waa raadinaya, adaan lugahaaga igu imaaday. Meel aan kaa raadin malaha, Bella. Kaliya waxaan rabay inaan runta ku hor keeno, Bella. Gabadhaas, sawirahaas, waxaas dhan wax laga soo shaqeeyo waayo, Bella.
Runta waxay tahay waa soo ogaaday.
Alxamdulilah, hadaa runta waxay tahay soo ogaatay. Ya Bella, aniga mar kasta waa jeclaa inaa maanta oo kale runta hortaada ah ka sheego, laakiin hadda adiga runta soo ogaatay, waxaa sii bumbuuniya meesha maba yaalaanba.
Run keliya soo ma ogaanin ee xanuunka xitaa wuxuu yahay waa soo bartay. Maxaa yeelay saddex mar oo qalbi jabiyey.
Bella, adiga arrinkaa waa ku fududaatay. Anoo si xad dhaafa kuu jecel, ma u malaynin jecelkeena si sahalkaas inuu ku burburayo ama hal qof oo banaanka ka imaado uu ku burburin karo, Bella.
Oo waxa adi ay marka hore iga kasbatay. Sababta ay tahay, aniga markaa kusoo waco mobilka ma iga qabanaysid. Hadaa kusoo waco, maxaa lahahay, flight waxaa saaranaysaa, message kusoo qoraya, ma iga soo jawaabaysid. Marka dambena waxaa indhahayga ku arka adoo naa gaari saarantahay.
Bella, waxaas dhan wax laga soo shaqeeyay ahayn. Hadda maxaa xal ah, Bella?
Xal waxaa ah inaa agtaada aa ahay.
Bella, arrinkaas aniga runtii maanta riya inaa ku jira un wadaa, waa aamini lahaybo.
Riyo maani, waa run. Sataar aad u qiyaano badan yahay, waana beenlow. Wax walbaa sheegaysid waa run. Ma jirto qof maanta irtaan deriskaaga ah in wax walba gurigaaga qolkaaga dhexdiisa kuugu keenayo. Sheekadaas iga dhaadhacsiyay, waxaana indhahayga ku arkay. Taas waxaa igaga sii xanuun badan naagta inay gooni ila soo baxday ee ceeji igu qabatay, waxay tiri Sataar waa jecla.
Naag ma adiga ku cejisay oo xagga Sataar ka socoto?
Haa.
Alloor, qorshahan qorshe laisla ogaa waay in meesha lagugu dilaa la rabay.
Suga, hadalka ku dhamaystirayaa. Ceeji igu qabatay, waxay igu tiri hamoodin yidhahda cuntada aniga aa u keenayo, tiri dirisnimo inaa ugu keenayo ee kalgacayl aan u qabo ugu keenayo ay ku dhahday. Aniga markaasi go-aan waxaa ku gaaray inaan isla markiiba adigu ku imaado, daqiiqada baadaa ku imaadee.
Bella, marka runtooda soo ogaata aniga iisoo laabatay, marka aniga ku dhahay i aamina, waa i aamini weyse.
Markaas xanaaqa wax walba iga dambadiyey. Qof xanaaqsanna waa taqaanaa, wuxuu rabo iska samaysanaya, wuxuu rabo dhahaya. Su-aalaa ku weydiinayaa: marka qalbiyadeena ay daacad noqdaan, maxay noo qalbi jebiyeen? Maxaan dhaawac u noqonaa? Maxaa mararka qaarkood waxa aan rabnaa u weynaa?
Bella, dadka farxadda iskuma rabaan. Qof qof kale farxad u ogol ma jiro. Wada noolaashaheena laga xun yahay, farxaddeena laga xun yahay, jaceylka isku qabnaa laga xun yahay. Adigaa dhinacaagaa liga soo maray, dhinacaagaa iga jilicsan.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa, iweydii.
Maalinka kugu arkay guriga Sataar, weliba qolkiisa, maxaa ka qabanaysa? Weliba anoo kugu caaya haddana sii baxday i dhegeysatay, maxaa kasoo doontay?
Maalinkaas ilaaha iga dhigin Gacan ku dhiigle, laakiin maalinkaas waxaa usoo qasday aniga ninkaas inaan dilo.
Ha isku dayin inaad been sheegtid. Biskoolada qofka wata adiga maya mise asaa watay biskoolada? Adig maa wadatay mise asiga?
Waa ogtahay nin gacmahayga waxaas inaan ku qaadin, Bella. Isagaa watay, khaa'in waay ninkaas. Ninkaas waxaan laga helayn malaha. Anu waaba ka yaabay substorada meesha ka keenaa garan waaye.
Maxaa gurigiisa ku keenay marka?
Bella, aniga waa ogtahay dartaa inaan wax kasta u samayn karo. Maxaa gurigaas ku keenay hay dhihin. Sadar muuqda su'aal ka dhan.
Aniga ma joogin. Sababtay ku imaan kartaa marka oo ugu tagtay?
Bella, Ninkaas ninka aniga iyo adiga isku keen diray waaye, suu igu noolaanaya.
Soo ma ogaan lahayn haddaas wax soo gaari lahayn gurigiisa ugu timid, dhibaatada inay dushaada ahaan lahayd? Hmm? Maxaa yeelay gurigiisa lama degnid, adaa ugu imaaday. Second, anoo ku wacayo Mahad Mahad ku dhahay dhegeysatay. Maxaa dhacay meesha? Maxaa ka dhacay?
Waad dareemi kartaa Qofaas dhab u jeceshahay laakiin oo imaanaya guriga cadowgaaga. Laakiin Bella, ulajeedkayga aniga wuxuu ahaa ninkaas keliya inaan wada hadalno, weydiiyana waxaan dhan iigu sameynaya, laakiin asagaa gacan qaadka iyo bistooladda iyo waxaasna asagaa bilaabay.
Hadalba meesha hadduu yaalo, maxaa biskoolada keeni karo?
Asaga weydii, Bella, aniga maha qofka bistoolada watay.
Asiga wuxuu dhahayaa adiga, adigana waxay dhahaysaa asiga. Marka anaa dhexdiin rabti miya anaa igu dhumisin, mise waxaa rabtiin inaan dhexdiina ku dhumo? Dhima lahan, waxay ahaataba aniga biskoolada waxaa ku arkay gacantiisa, maana ku arkin gacantaada. Waxaa fahamtay soo maaha? Waa aad u khiyaano badan yahay, waana nahaab beenlow ah. Naag gurigiisa u dhex ku jirto kululeyso wado oo wuxuu leeyahay deriska albaabkaa loogu talagalay ee maaha qolkaaga jiifka. Waxay ahaataba waa kusoo laabtaa dartan, mana raba argiisa inaan arko.
Ma iga hubtaa?
Haa.
Ama beri meeshaadi ka bilaabayo qof kale haddana banaanka ka imaaday jacaylkeena uu soo faragashtaa.
Way og tahay aniga inaan aqoonin khiyaanada waxay tahay. Khiyaanada waa adiga, maxaa yeelay gabaraa wadatay, beena ii sheegi jirtay.
Waxaas waxaa laga soo shaqeeyay ahayd, sooma kuleyn ninkaas iyo naagtana way iswateen.
Haddii laga soo shaqeeyay xitaa, maxaa adiga ku geeyay? Waxay ahaataba anigoo kuu soo laabtay, aadaan ku jeclahay.
Waa sidaan rabay, Bella. Hal fikrad ay usoo dhacday. Amar taleefonka ma dirsan karaa? Qof waxaan rabaa.
Dabcan. Dabcan.
Waayo wax yar ii dulqaad.
Koolka ma soo dhamaysatay?
Haa.
Adaa ku kaxiisay.
Bella, maanta aniga farxadeyda runtina ma soo koobi karo.
Adiga mise aniga?
Qofkaan sugayaa imaaday. Soo dhawow, aniga halkan kugu balamiyey.
Maxay tahay sababta halkan igu balmis?
Runtii sababta halkan kugu balamiyey waa sabab sheegi doonta inuu dadaalkaaga aad iyo aad u yareynayay oo aadan dadaaleynin.
Maxaa ka hadlaysaa? Ma fahmi lahaad aniga.
Waxaa ku malaynaya inaad dadaashay. Waxaa ku malaynayay markaa hadalladaadii kartida lahaa igula hadlaysay ninka dhabeynaya, laakiin inaad waxba ahayn ogaade.
Warkii cadee.
Runtii adigu waa daashay, meelaadan marin malaha, saa wax u rabtayna weli maysa kugu hagaagin.
Ujeedkaa muxuu yahay?
Ulajeedkayga waa Bella.
Bella?
Adiga waxaa ku dadaashay Bella sidaa ku hanaan lahayd.
Yes, Bella. Aniga jeceshahay taasna.
Maxay tiri? Bella adiga ku jeceshahayaa?
Yeah, Bella aniga jeceshahay. Oo aniga xaggee joogtaa hadda?
Oo hadda saan makaa dhabbaa?
Haa, aniga la joogtaa. Anaa kasoo tagay. Bella?
Hay wiilow, see dareemaysaa?
Saan maxay ka macno tahay, Bella?
How are you feeling? Unahisi aje?
Bella, ii jawaab su-aasheeda. Bella, halkan maxaa ka samaynaysaa? Weliba ninkii ku qalbi jibay agtiisa. Waa kii ku qalbi jibiyey.
Waa ninka kugu ciyaaray, waa ninka noloshaada godka aad arkaysa ku riday, waa ninka kaa fikirsiiyo, waa ninka baaba iyo holaca iyo dabka kaa shidan sabab u ah. Bella, waxaan maxay ka macno tahay? Ninkii waan bixinaa, Bella.
Ah.
Gabadha ma sixirtay?
Sixir maaha. Horaa kugu sheegay, aniga waxaan leeyahay aniga leeleh, aniga leena u ekaan doonaan.
Sixir wax la yiraahdo ma jirto. Sixir, khiyaano, qalbi jibin. Hooyada diyaabeedadaa eh. Hmm? Hooyada diyaabeedadaa eh. Adoo wax walba ii awooday, wax walba ii sameynaysay, guri qurux badan, wax walba hoosteeda keenaysay. Waxaan ka doorbiday in waxaas dhan ugu soo go'o Mahad. Qofkaana aad u jeclahay. Waa qofka keliya ee nolosheeda farxad sii karaa.
Waa kii ku qalbijiyey, waa ogtahay.
Waa qofka keliya ee farxaddeeda ka tali kara. Waa asiga.
Are you serious?
Yes.
Ninkan waa ninka ku qalbi jebiyey. Waad ogtahay, ninkan waa ninka qalbigaada ku ciyaaray.
Qalbigaygaasi kuma ciyaarine ee adaa ku ciyaaray. Waana khiyaano badan tahay, waana been badan tahay. Mar kale horteeda taa soo hor istaagto. Waana been badan tahay. Adaan oo necbaa aabbaa khiyaanada. Wow, waxaa isku mana sameeya wax walba inaad samayn kartid.
Bella, haddii aad horteyda taagnaan lahayd weliba adan nin rag ah, nafka ma tageen, ma tageen. Awooddaas adiga siiyey, darad muu lahayn awooddan.
Ay.
Ah ah, gacan ha u qaadin, gurigaaga wuu joogaa.
Awooddaas adiga siiyey.
Marba aniga haddaa Bella haysto.
Haddaan kugu soo fasaxo waa lagu weynayaa adigoo dhan.
Marba haddaa aniga Bella haysto, xaggaan kuga qaaday meesha ma yeelan. Kaliya waxaa ii samaysaa libinteydii sii ii sacabatum. Waan kaa guulaystay, markastana waa kaan guulaysan jiray. Ma sacbisid? Ii sacabatum, maxaa sugaysaa? Ii sacabatum he, ii sacbi.
Il qanjir waa il wax ma qaado.
Ishaa ka tuurtay. Haa, ii sacbi, dhaqso, kor usu qaad gacmahaaga.
Waa guulaysatay.
Ii sacbi, ii sacbi.
Macan ma yaqaana sida loo sacbiyo. Hadduu aqoon lahaa wuu kuu sacbi lahaa.
Inuu libinteydii siiyo oo ii sacbiyo. Ii sacbi heeno.
Maanta ku gaartay.
Ii sacbi, ii sacbi, ii sacbi, haa, ii sacbi. Yeah, thank you so much. Hadda waa bixi kartaa. Mac salaama.
Baby, stylekiisa hal midaa ka dhiman. Ah ah. Ooh.
Bella.
Okay.
Xaggaagaa ka jilicsanahay aniga. Maalin horena xaggaagaa liiga soo maray.
Ma dhici doonto.
Nacabkeena ha u sacbatumin, please.
Diyaar weeye.
Yeah.
Diyaar weeye.
Si manay jaceylka wuxuu saafi noqonayaa marka la isla sido oo la isku sacbatumo, ma fahante? Marka xaggayga keligii ha ku sideen jaceylka, ma fahmino? Ninkaana hadda wuxuu yahay ba adiga waa soo aragtay, lagama sheekeynayo. In muddo ah meeshaan adiga ku caweyn jirin, maan kusoo caweynay, nabad cawaan kusoo caweynay.
Laakiin